Soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Iyadoo xiisaddu ay taagnayd toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa hadda waxaa muuqanaya ifafaalaha iyo tilmaamo muujinaya weerar Maraykanku ku qaado waddanka Venezuela. Waxaana arrimahan ugu wacan dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo Maraykanku uu ka wado jasiiradda Puerto Rico iyo gobolka Karibiyaanka, waxaana xoogaysanaya suurtagalnimada weerar ku bilowda duqeymo Maraykanka uu ku qaado Venezuela, iyadoo la xoojiyey joogitaanka ciidanka militariga ee Puerto Rico, halkaasi oo la dhigay dayuuradaha dagaalka ee F-35. Maraykanku halkaasi wuxuu ku leeyahay toddoba saldhiga, waxaana lagu kordhiyey hub casri ah. Maraykanka ayaa howlgeliyey dayuuradaha Growler oo ah dayuuradaha carqaladeeya raadaarada iyo nidaamyada difaaca cirka, islamarkaasna inta badan loo adeegsado horodhaca weeraro dhulka ah. Tani waxay muujinaysaa in arrintu ay ka gudubtay cabsigelin ayna u dhowaatay suurtagalnimada tillaabooyin militari. Tirada ciidanka Maraykanka ee ku sugan Puerto Rico ayaa gaartay in ka badan 10,000 oo askari, halka 5,000 oo kale ay saaran yihiin maraakiib dagaal oo ku sugan xeebaha Karebiyaanka. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa farta ku fiiqay in dalkiisa uu ku jiro go'doomin militari oo Maraykanka uu saaray muddo 25 toddobaad ah, isagoo ka digay in Venezuela aysan doonin inay noqoto Vietnam cusub. Maduro ayaa si adag u dhaleeceeyey tillaabooyinka militari ee Maraykanka uu ka wado badda Karebiyaanka iyo qabsashada markab shidaal oo ay leedahay Venezuela. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu doonayo in Venezuela uu ku riixo xaalad la mid ah tii ka dhacday Libiya, Afghanistan iyo Ciraaqa. Ma rabno Vietnam cusub. Venezuela waxay ka cabanaysaa go'doomin militari oo ay ku jirto muddo 25 toddobaad ah, haddana waxay iska caabinaysaa oo ay ka gudbaysaa dhammaanba tillaabooyinka. Waxaynu wajahaynaa weerar dhinacyo badan leh, balse shacabka Venezuela waxay muujiyeen adkaysi iyo awood weyn, ayuu yidhi madaxweynaha oo hadal ka jeediyey warbaahinta. Dagaalkii Vietnam ayaa ahaa dagaal dhacay intii lagu jiray dagaaladii qaboobaa, waxaanu ka dhex qarxay Maraykanka iyo shuuciyiintii Vietnam. Waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca malaayiin qof, iyadoo Maraykanka uu la kulmay khasaaro culus oo isugu jira naf, military iyo dhaqaale.
Dhinaca kale, Maduro ayaa ku eedeeyey Maraykanka burcadnimo badeed, isagoo sheegay in difaaca nabadda Karibiyaanka iyo tan Venezuela ay ka dhigan tahay difaaca nabadda dunida oo idil, waxaanuu ku baaqay tillaabo caalami ah oo lagu difaacayo xorriyadda ganacsiga caalamiga ah. Maduro ayaa sheegay in Maraykanka uu badda ka qabsaday markab shidaal siday oo Venezuela ay leedahay, kaasi oo siday 2.9 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxaanuu ku tilmaamay arrintaasi fal burcad badeednimo cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 11-kii bishan December waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku ay qabsadeen markabkaasi, isagoo xusay in dalkiisa uu sii hayn doono markabkaasi. Waa tahay, wixii war ay ku soo kordha arrimahaas intaynu barnaamijka ku jirno, waa haddii ay wax soo kordhaan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu qooraansanno colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee baxay saacado ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin galka uu kala baxay tooreyda, islamarkaasna uu jeediyey hadallo ad adag, si ba'anna uu weeraray waddamada NATO, isagoo welibana si cad u sheegay in haddii diblomaasiyadda ay shaqayn weydo xoog inay ku meelmarin doonaan ujeedooyinka dagaalka. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa Ruushka in weerar xagga cirka uu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhaawacantay weerar ciidamada Ruushku ay ku qaadeen magaalada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee dowladda Ukraine oo fariin qoraal ku daabacday barta Telegramka. Hay-adda ayaa sheegtay in weerarka uu sababay dhaawacyo kala duwan, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah weli ay ku sugan yihiin goobaha la beegsaday si ay u bixiyaan gargaar caafimaad ugana saaraan dadka ku hoos jira burburka. Waxaa sidoo kale socda qiimayn lagu samaynayo khasaaraha soo gaaray dhismayaasha rayidka iyo kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarka uu beegsaday xaafado ay dad rayida ku nool yihiin, taasi oo sare u qaaday tirada dadka ku dhaawacmay weerarka. Qaar ka mid ah dadka dhaawac ah ayaa xaaladoodu ay culus tahay, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyada dhanka caafimaadka. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine weli uu socdo, uuna ku dhow yahay 4 sano, islamarkaasna weeraro isdaba joog ah lagu hayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa marar badan ku eedaysay Ruushka inuu beegsanayo shicibka, halka Ruushka uu beeninayo eedeymahaasi. Bulshada caalamka ayaa si isa soo taraysa waxay ugu baaqaysaa in la joojiyo dagaalkan lana ilaaliyo shacabka rayidka, iyadoo xaaladda bini'aadantinimo ee Ukraine ah ay sii xumaanayso. Isla wararkan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in Ukraine weeraro ay ka geysatay gudaha Ruushka, islamarkaasna ay beegsatay kaabayaasha tamarta. Waa hagaag, qodobadaas halkaasaynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira.